Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caaway ku baaqday in la dilo madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxayse tahay sababta loo doonayo in lagu qaarajiyo madaxweynaha cusub ee dalka Siiriya oo dhowaan sheegay in xiriir dadban uu la sameeyey Talaabiib? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Israa'iil oo duqaymo horle ka geysatay gobollo ka tirsan dalka Suuriya. Dagaallo cusub oo ka qarxay gobolka Suweyda ee dalkaasi Siiriya. Ku dhowaad 20 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray duqaymo Israa'iil ay ka fulisay bariga dalka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, halkaasi oo in ka badan 50 qof Israa'iil ay ku dishay duqaymihii ugu dambeeyey ee tan iyo maanta dhacay. Xukuumaddii Netanyahu oo liqliiqanaysa kadib markii laba xisbi oo kooxa diimeedyada ah ay ka baxeen isbahaysigii hogaaminayay Israa'iil. Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weerar ay ku qaadeen Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay 8000 oo kilomitir ayuu baaskiil u soo raacay si uu xajiyo. Waa sheeko cajiib ah oo uu sameeyey nin u dhashay waddanka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqaym inay ka geysatay, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dad ku dhow 20 qof dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray kadib markii duqaymo Israa'iil ay ka fulisay gobolka Bekha ee bariga dalka Lubnaan. Mid ka mid ah weeraradaasi ayaa lagu beegsaday xero ay degganaayeen dad barakacayaal oo Suuriyaan ah. Ururka Xisbullah ayaa duqaymahaasi ku tilmaamay tillaabo cusub oo halis sii gelinaysa colaadda. Ilowareed ka tirsan laamaha ammaanka dalka Lubnaan ayaa u sheegay warbaahinta in 7 ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen muwaadiniin Suuriyaan ah, kuwaasi oo lagu dilay weerar lagu qaaday tuulada Waadi Farca ee gobolka Beekha. Mid ka mid ah duqaymaha ayaa lala beegsaday qalab ceel qodist ah oo ay ka shaqaynayeen dad, kaasi oo ku dhow meel buur ah oo ku taal Waadi Farca. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in iyadoo soo xiganaysa laamaha ammaanka, shanta qof ee kale ee duqaynta lagu dilay ay ahaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Xisbullah. Guud ahaan dadka dhintay tiradoodu waa 12 qof. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalka Lubnaan waxay ku sheegtay dhimashada 12 qof oo 7 Suuriyaan ah ay ku jiraan, waxaana dhaawaca lagu sheegay 8 qof. Tani waa tiradii ugu badneed ee dhimashada hal maalin gudaheed ka dhalata duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay gudaha Lubnaan tani markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta 27-kii bishii Nofembar sanadkii 2024-tii, kadib dagaal socday in ka badan sannad oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerarada Israa'iil ee ka dhacay Bekha ay yihiin xadgudub weyn oo muujinaya kordhin khatar ah oo la xiriirta duulaanka Israa'iil ee sii socda, kaasi oo ka dhan ah Lubnaan iyo dadkeeda. Bayaan ururka uu soo saaray ayaa waxa ugu baaqay dowladda Lubnaan inay si degdeg ah ugu dhaqaaqdo sidii ay cadaadis ugu saari lahayd hay-adaha caalamiga in ay mas-uuliyaddooda qaataan. Bayaanka ayaa waxaa intaasi ku daray in maqnaanshaha mowqif rasmi ah oo firfircoon iyo ka aamusnaanta beesha caalamku ay ka aamusan tahay ficilada Israa'iil ay noqonayaan kuwo dhiirigelinaya gardarrada iyo duqeymaha Israa'iil. Geesta kale, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku andacooday in weerarada ka dhanka Lubnaan ay fariin cad u yihiin Xisbullah oo damacsan inay dib u dhisto awooddeeda ciidanka, gaar ahaan kuwa ka dhanka Israa'iil. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaal gudaha dalkaasi Lubnaan oo ay leeyihiin xoogaga Ridwan ee Xisbullah. Tel Aviv ayaa badanaa ku andacoota in weerarada ay ku beegsato dagaalyahanada ama xarumaha ciidan ee Xisbullah, laakiin xogaha rasmiga ah ee Lubnaan ayaa muujinaya in duqeymahaasi badankoodu ay ku dhaceen guryaha dad shicib ah, iyadoo ay ku dhinteen boqolaal qof oo rayid ah.
oo ay ku jiraan haweenaya carruur. Ilaa iyo hadda Talaabiib waxay jebisay in ka badan 3000 oo mar xabajoojinta markii la kala saxiixday wixii ka dambeeyey, waxaana ku dhintay 239 qof, waxaana ku dhaawacmay 551 qof, sida ay tilmaamayaan xogaha ka soo baxaya mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan. Waa hagaag, sheekada ku saabsan Israa'iil oo leh waa in la dilaa hogaamiyaha Siiriya waanu imaan doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Marayka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in howlgallo culus ay fuliyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey, ururka lagu magacaabo Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen baabuur nooca ciidanka lagu daabulo ee gaashaaman oo lagu magacaabo Nimir, iyagoo sheegaya in ay ku garaaceen qoriga Alyaasiin 105 oo laba mar ay ku duqeeyeen gaarigaasi oo marayay meel ku dhow masaajidka Katiba ee waqooyiga Khan Yunis. Dhinaca kale, Saraya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca sahanka ah oo Israa'iil ay u adeegsato howlaha dhanka sirdoonka, waxaana la sheegay tilaabadan inay tahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku beegsanayaan qalabka ciidamada Israa'iil ay u adeegsanayaan dhanka sirdoonka. War kale oo la xiriira Marinka Gaza, duqeymaha Israa'iil iyo weerarada ay ka wado Marinka Gaza ayaa tan iyo saaka waxaa ku dhintay 54 qof, waxaana la sheegayaa 42 ka mida dadkaasi in lagu dilay magaalada Gaza. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in qorshaha Talaabiib ee dhismaha waxaa loogu yeeray magaalada bini'aadantinimada arrintaasi ay isku afdhaafeen golaha wasiirada ee Israa'iil, waxaana la sheegay taas inay ka dhalatay kadib markii Netanyahu dood uu ka keenay qorshahan magaaladan lagu dhisayo qarashka ku baxaya. Inkastoo Israa'iil magaalo ay u magacdarayso goobtan, haddana waxaa la sheegay inay tahay xero isirsifayna oo dadka Falastiiniyiinta loogu talagalay in lagu dhibaateeyo. Netanyahu wuxuu amray in la diyaariyo qorshe kale oo ka raqiisan kan kana dhaqso badan si dadka Falastiiniyiinta loo geliyo xeradaasi. Dhinaca kale, Israa'iil caaw warweyn baa ka soo baxaya. Waxaa la leeyahay xukuumaddii Netanyahu ayaa hal kursi oo keliya waxay ku hogaaminaysaa xukuumadda kadib markii ay ka baxeen laba xisbi oo ka mid ah kuwa mayalka adag. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Xisbiga diimeed ee lagu magacaabo Agudati Israa'iil ayaa wuxuu ku dhawaaqay caawa inuu ka baxay xukuumadda Netanyahu, saacado yar kadib markii xisbiga kale ee ay bahawadaagta yihiin ee lagu magacaabo Degaal Hatorah uu isna isaga baxay xukuumadda Netanyahu. Labadan xisbi oo ka mid ah kooxaha aadka u mayalka adag ee loo yaqaano ultra orthodoxka ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku leeyihiin baarlamaanka 7 kursi, waxaana ay ku midaysan yihiin isbahaysiga lagu magacaabo United Torah Judaism. Waxaana la sheegayaa in iminka xukuumadda Netanyahu ay ku soo hareen 61 kursi, taasi oo ka macno ah in hal kursi oo qura ay ku hogaaminayso xukuumadda. Baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka kooban yahay 120. Markii hore Netanyahu iyo isbahaysigiisa waxay haysteen 68 kursi, 7 kursi baa caawa ka baxday. Hadda waxaa soo haray 61. 61dana waa inta ugu yar ee lagu hogaamin karo dowlad. Haddii hal kursi uu ka baxo ama xildhibaan uu iska casilo ama laba xisbi oo kale ay ka baxaan oo min hal ama laba leh, waxaa la sheegayaa markaas afka ciidda inay darayso xukuumadda Netanyahu. Marka hadda waxaa laleeyahay Netanyahu xukuumaddiisii way liiqliiqanaysaa caawa. Waa bil 3 ah inay dhacdo ayaa suurtagala. Ishayna ku hayn doonaa wixii warar arrimahaasi ka soo kordha. Markan bal aynu eegno war Xuutiga ka soo baxay. Si aad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta aan idiin soo gudbinay, waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo ku andacootay inay ka hortagtay weerar diyaarad daroon ah loo adeegsaday oo Xuutigu ay ku soo qaadeen dekedda Umurashrash ama Ilaat. Haddaba afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa goor dhoweto hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laba diyaaradaha nooca droniska ay ku beegsadeen magaalada Umurashrash oo Israa'iil ay ugu yeerto Ilaat ee dekedda leh, iyo weliba gobolka Naqab, waxaana uu sheegay inay ku beegsadeen goobo militari iyo dekedda Umurashrash, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow warkan weyn ee Israa'iil ay leedahay waa in la dilaa Axmed al-Sharaac iyo dagaallo mar kale dib uga qarxay magaalada Suweydiya ee dalkaasi Suuriya. Inta aanan idiin soo gudbin wararkaasi iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayo sheeko cajiiba. Waa hagaag, warkan weyn ee ah in la dilo madaxweynaha waddanka Syria oo Israa'iil ay ku talinayso, inta aanan u gudbin gudaha Syria aynu eegno halkaasi oo mar kale lagu soo warramayo iska horimaadiyo inay dib uga qarxeen caawa. Waa hagaag, waxaa soo baxaya warar sheegaya Israa'iil mar kale duqaymo inay ka geysatay gobollada Suweyda iyo Darcaha ee koonfurta dalka Suuriya, iyadoo dhinaca kalena dagaaladu dib ay ugu qarxeen magaalada Suweyda kadib xabad joojin markii lagu dhawaaqay, taasi oo la socotay dagaal dhiig badan oo ku daatay oo halkaasi ka socday tan iyo Axaddii. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in dagaallo ay ka dhex qarxeen ciidamada ammaanka Siiriya iyo kooxa hubaysan oo ka dagaalamaya xaafado ka tirsan magaalada Suweyda, ha yeeshee faahfaahin dheeraad ah lama bixin. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqaymo horleh la beegsatay xarunta booliiska ee magaalada Suweyda, inkastoo aan la soo sheegin wax khasaare ah. Docda kale, wakaaladda wararka Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dureedka magaalada Israa ee gobolka Darca, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dhaawacyo ay soo gaareen ciidamo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya kadib markii Israa'iil ay duqaysay goob ku dhow magaalada Suweyda. Isla wakhtigaasi ciidamada dowladda Siiriya iyo kuwa booliiska ayaa bilaabay inay gudaha u galaan magaalada Suweyda si ay gacanta ugu dhigaan ammaanka iyo kala dambaynta, taasi oo ka dambaysay dagaal ka dhex qarxay beelaha Duruuska iyo Badawiinta, kaasi oo socday tan iyo Axaddii. Goor sii horraysay oo caawa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay tahay in ay ka howlgalaan gudaha Siiriya, isagoo ballan qaaday in koonfurta galbeed ee Siiriya ay noqoto meel ka caagan ciidanka, sida hadalka uu dhigay. Netanyahu waxaa intaasi oo ku daray in uu rajaynayo in Israa'iil aysan u sii baahnaan doonin tallaabooyin kale oo dheeraad ah, isagoo ku xiray arrintaas inay ku xiran tahay habdhaqanka dowladda Siiriya. Wuxuuna yidhi: ma ogolaanayno in Siiriya ay noqoto Lubnaan labaad, waxaana inaga go'an ilaalinta dadka Duruuska, waa sida hadalka uu dhigay. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa isna waxa uu sheegay in haddii xukuumadda Siiriya waxyeello ay u geysato beesha Duruuska, Israa'iil ay si toosa u soo faragelin doonto, sida uu tibiyey telefishinka kanaal 12. Waayo, warkaas marka laga tago, caawa warka ugu weyn wuxuu yahay madaxweynaha Siiriya oo Israa'iil ay leedahay hala dilo. Waxaa leeyahay ninkan oo si hadalka loo dhigay waa nin argagixisaa, waa nin halis ah, waa nin khatar ku ah Israa'iil. Hadalkan ma ahan hadal saxaafadda iyo khubarada Israa'iiliyiinta iyo qof caadiya uu yiri. Mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada Israa'iil ayaa warkaas ku dhawaaqaya. Kuma sii jirto xukuumaddan Netanyahu, waa xukuumad isku keenkeen ah, macnaha isbahaysi weeye. Hadda waynu maqlaynay laba xisbi baa ka baxay, 7 kursi bay la baxeen, laakiin ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Likuud ee uu hogaamiyo Netanyahu. Haddaba aynu eegno wararkan oo caawa si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil iyo sidoo kale dalka Suuriya. Waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha qurba joogta ee Israa'iil Amichai Chikli oo ka tirsan xisbiga Likuud ee uu hogaamiyo Netanyahu inuu si cad ugu baaqay in la dilo madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al-Sharaab, isagoo ku tilmaamay, waa sida dalka u dhigaya, argagixiso iyo dilaa naxariis la'aan ah. Bayaanka wasiirka ayaa waxa u yimid kadib markii ciidanka militariga ammaanka ee dalka Suuriya gudaha u galeen magaalada Suweyda maanta si ay gacanta ugu dhigaan ammaanka iyo kala dambaynta, kadib markii halkaasi Axaddii ay ka bilowdeen dagaallo u dhexeeya beelaha Daruuska iyo Badawiinta. Shikli ayaa waxa uu yidhi: haddii Axmed al-Sharaac uu u muuqdo sida Xamaas, u hadlo sida Xamaas, u dhaqmo sida Xamaas, waa Xamaas markaa.
Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: suurtagal ma ahan in laga aamuso marka la wajahayo nidaam argagixiso Islaamiya oo ay ka mid yihiin xubno Alqaacida ka tirsan oo xiran jaakado suudada. Wuxuu sii adkeeyey baaqiisa dilka isagoo yidhi: waa argagixiso, waxaana wanaagsan in hadda la qaarijiyo. Isagoo iska indhatiraya duqaymaha baahsan ee Israa'iil ay ka wado Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo Siiriya, wasiirkan ka tirsan xukuumadda Netanyahu wuxuu ku andacooday: waxaan hadda aragnaa xasuuq iyo gaf lagula kacayo beesha Duruuska, waana nidaamka argagixisada ee Siiriya oo ay tahay in lala dagaalamo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Siiriya oo jawaab u ah hadalkan ka soo yeeray wasiirkan ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad al-Shacbaani ayaa Isniintii warbaahinta waxa uu sheegay in ilaalinta beesha Daruustu ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda, isagoo ugu baaqay cid kasta in aysan soo faragelin arrimaha gudaha ee dalka Siiriya, ayna ixtiraamaan madax bannaanida dalkaas. Sheekadu marka waxay maraysaa Axmed al-Sharaac oo isaga laftigiisa yiri wadahadallo dadban ayaa inoo socda Israa'iil, in la leeyahay hala qaarajiyo. Xitaa xukuumadda Israa'iil cid ka daba hadasha ma jirto oo tiri ninkan hadalkiisa isagu ku kooban yahay, ma ahan hadal ay raalli ka tahay xukuumadda Israa'iil. Cid tiri ma leh. Macnaha waxa weeye waa xarig lama sitaan, waa hadal dabar iyo seeta la'aana sida khubarada hadalka u dhigtay. Waynu arki doonnaa waxay kaga jawaabta xukuumadda Axmed al-Sharaac. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Waxaan idin hayaa sheekada ku saabsan nin u dhashay waddanka Guinea ayaa 8000 oo kilomitir baaskiil weliba isagoo ku safraya, ma aha baabuur iyo diyaarad iyo doon, 8000 oo kilomitir baaskiil wuxuu ugu soo safray sidii usoo xajin lahaa. Haddaba aynu eegno sheekadan oo aad warbaahinta iyo baraha bulshada u qabsatay. Waaya, markaan ninkan halkan uu taagan yahay waa gurigiisii, waa markuu ka soo baxayo magaalada Conakry ee waddanka Guinea. Dabcan sawirro kale aynu tusi doonaa oo ah markuu tegey Maka isagoo cibaadaysanaya, isla markaasna taasi ay ka macno ahayd inuu xaj ka yimid. Waad arkaysaan, waa isagoo taagan ama fadhiya xaramkii barakaysnaa, gurigii Ilaahay. Haddaba sheekada ninkan aynu sii galnee, ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Mamadu Kadijialo Bari, waa 28 jir u dhashay waddanka Guinea. Safar cajiiba ayuu waxa uu ku jiiray 8000 oo kilomitir isagoo wata baaskiil si uu guta xajka. Safarkiisa ayaa waxa uu ka soo bilaabay caasimadda Guinea ee Conakry, wuxuuna u jihaystay dhulka barakaysan ee Maka, halkaasi oo ugu dambayn Kabcadii uu saldhigay. Safarka Mamadu waxa uu qaatay 274 maalmood. Wuxuu ka baxay Guinea 6dii bishii May 2024, isagoo maray dhowr waddan, wuxuuna tegey Maka 3dii bishii February 2025. Baaskiilkiisa ayaa waxa uu ku soo maray ninkan waddamada Ivory Coast, Ghana, Togo, Benin iyo Nigeria. Balse markii uu soo gaaray waqooyiga Nigeria, wuxuu baaskiilkiisii uga tegey goobtaasi sababo la xiriira xaaladaha amni xumo ee Chad iyo Suudaan, wuxuuna halkaasi ka raacay diyaarad ilaa iyo caasimadda Masar ee Qaahira. Kadib halkaa ayuu wuxuu ka sii bilaabay safar kale oo baaskiilka oo kaga sii ambabaxay magaalada Qaahira ilaa uu tegey xeebta Badda Cas, wuxuuna markaasi ka duulay ilaa iyo Jiddo uu socday. Kadibna wuxuu gaaray Maka, inkastoo aysan u suurta gelin in uu guto xajka sababa la xiriira arrimaha abaabulka iyo dhanka maamulka. Haddana wuxuu sheegay inuusan ka niyad jabin bacdama uu soo arkay Kabcadii, oo wuxuu yidhi: waxaan arkay Kabcada, indhahayga ayaan ku arkay, waana xusuus weligay qalbigayga ku nagaan doonta. Waaya, ninkaasi marka intaas ayuu maray, 274 maalmood ayuu safraya ninkani. Waa meel dhowr saacadood lagu tegi karo. Maasha Allah, camalkiisa Allaha ka aqbalo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, Hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.